Asalaamu calaykum asxaabta meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo maanta aan kusoo qaadan doono qodobo dhowra. Waxaan ku bilaabaa Rodri. Rodri waxaa lasoo warinaa inuu aada ugu faraxsan yahay sii joogista Manchester City, iyadoo la og yahay ay daba taagan yihiin Real Madrid iyo Barcelona kusoo biirtay, laakiin Rodri waxaa laga soo warinaa inuu aada ugu faraxsan yahay Manchester City Itixaad inuu sii joogo. Waa go-aan asagiisa, waa helitaankiisa. Waxaan kaloo Manchester City iyo kooxaha kale waxay soo gudbiyeen laacibiinta uga qayb galayso. Manchester City ciyaartoydooda ay soo gudbisay waa intaan naqaanay, inta badan dhaawacay jiraanba, Foden iyo waa Savinho, Cherki, waxaasoo dhan dhaawac, inkastoo la leeyahay way soo kabsanayaan oo dhaawacyadooda way fudud yihiin. Taas haddana maanta waxaa bilaabanayo World Cup qualificationkii. Ta dhinacan America markaan soo aadna qaaradan America, wax isbeddela oo muuqdo oo yaal haba yaraatee ma jiraan. Waa sidii hore iyo kooxihii dalalkii soo bixi jiray sida Brazil, Argentine, wax isbeddeloo muuqda meeshaan kama muuqdaan, waa iska isla ayagi leh. Wax macnaha marka oo isbeddela ilaa maalmaha ugu dambeeya wax isbeddela lasoo gabagabaynayo, wax isbeddela ma laga sugaayo, waa isla ayagi leh waxa socdoo dhan oo dalalkii la yaqaanay oo usoo gudbi jiray waaye, wax kaloo cusub ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa dhinaca Yurub markaad fiiriso oo iyadana qualification World Cupka ay wada ciyaarayaan maanta, ciyaaro badan ay jiraan. Waxaa aada u liidata sanadkan Belgium, haddaysan wax isbedelin oo aysan sida ay hadda xaaladda ay ku sugan yihiin ay iska bedelinna, waxay ku sigan doonaa inay World Cupka ka haraan. Inta kale waa dalalkii la yaqaanay iyo wax macnaa oo badan ma jiraan. Waxaan hadhow falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo marka ay ciyaaraan oo ciyaaraha la ciyaaro, dalalka hadda ciyaarayo iyo natiijooyinka soo baxa. Waxaan fiirin doonaa bal Belgium maanta waxa ay la soo shir tagto iyo sida ay rabto inay u daboosho baahideeda oo aada dhinac walbo markaad fiiriso ay uga liidato. Ciyaartooydii laacibiintahay ka duqoobay, kuwa horoo tegay, kuwa cusub oo weli dhalinyarada, waa wax badan oo dhibaatooyin isbiirsadaa jira. Marka waxaan sugaynaa bal maanta markay ciyaaraan wixii ka soo kordho. Barnaamijkeeni subaxnimo ciyaaraha intaasaa maanta kusoo gebagabaynaa. Asalaamu calaykum.